Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex xilli oo xuquuqda furaashka uu caafimaadku badiyey in ninku haweenayda iyo xaaska uu qabo uu galmada ku badiyo. Saddex xilli oo caafimaadku uu ku taliyo ninku inuu xaaskiisa, haweenayda uu qabo, inuu galmada ku badiyo. Maximum 9 times bay soo qaataan 24-kii saacadoodba inuu galmo sameeyo, laakiin xilligaa way ka yaraan kartaa ee waa xilliga ugu badan ee lasoo qaato. Bal haddaba saddexdan xilli maxay kala yihiin? Xilliga koobaad waxaa la yidhaha exchange period, waa xilliga haweenaydu ay receive garaysay uurka. Haweenaydu xilliga ay uurka qaaday ee uurka ay leedahay, galmada in lagu badiyo caafimaadku wuu offer gareeyaa ama wuu soo jeediyaa oo wuu soo bandhigaa. Faa'iidooyin caafimaad baa la socda, xalal caafimaad baa jira, isla markaana manfaca ay haweenaydu ka helaysa ayaa jira. Laakiin saddex shuruudood baa lagu xidhaa. Haweenaydu markay uurka leedahay, qaabka lagu galmoodo waa inaad taqaanaa. Inta badan dhakhaatiirtu waxay soo qaataan ninku inuu istaago, haweenayduna sariir aada u sarraysa inay markaa ku seexato. Markaa keliya waa in labadooda xubin oo labada xubin ee taranka uun inay isgaadhi karaan, oo jidhka intiisa kale in culays iyo pressure iyo physical pressure inaanu dhicin ayaa aada looga taxadaraa. Arrintaasi waa inaad markaa garanaysaa qaabka haweenayda uurka leh ninku uu gogol iyo galmo ugu samayn karo. Shuruudda galee la soo qaataa waxay tahay xilliga uu hawshaa samaynayo waa inay jirtaa feeling ka imanaysa haweenayda, yacnihii reflection ka baxaya haweenayda inay waxaa u baahan tahay, inay gogoshaa u baahan tahay, inaad galmo la samaysa inay u baahan tahay, oo iyadu markaas ay soo bandhigayso, aad ka dareemayso astaamaheeda iyo calaamadaheeda rabitaankii gogosha inay haweenaydu u baahan tahay. Arrinta saddexaad ama shuruudda saddexaad la soo qaataa waxa weeyaan ama ninku inuu isagu hawshaa bilaabo, yacnii inuu dareenka haweenayda ninku ku dhaliyo oo isagu uu ka samaysto rabitaanka inuu ku kaakiciyo, ama markaas inuu dareenkeeda isagu kaakiciyo, kadibna ay u baahato dareenkii isagu inuu stimulationkii bilaabay, inuu markaa isagu uu wixii baashaalka la odhan jiray iyo waxa isagu haweenayda ku sameeyey oo dareenkii isagu uu ku dhaliyay. Markaa qasab waa inuu dareenku yimaadaa ee si isku soo boodaa iyo si markaas isku soo haada inaanay hawshu noqon. Xilliga kale waxaa la yahaa hormonal change, waa xilliga haweenayda hormoonadeedu ay isbedelaan, weliba xilliga marxaladda layidhahda caadadu ay fluctuation ka gasho. Gabadhiioo da-deedu aanay weynaynba ayaa caadadii iska weyday ama caadadii iska waawaayeysa, xilligii caadada ay ku goynaysayna ama xaydku uu kaga tegayeyna may gaadhin. Marxaladda noocaasoo kale ah dhakhaatiirtu waxay soo bandhigaan haweeneyda in gogosha iyo galmada lagu badiyo. Waxay gaadhsiinayaan heer ah in markaa haweeneyda caadadu u saxmayso, hormoonaduna ay saxmayaan, xaaladuna ay caadi ku noqonayso. Markaa waxaa la doonayaa xilliga haweeneyda isbedelada noocaasa haddii lagu arko, iyadoo markaas premenopause degdegi uu ku yimi haweeneydii oo caadadii ay hore iskaga joojinayso, haweeneydii oo isbedelo hormoona iskaga dhacayaan, iyadoo markaa wax xanuunana aanay jirin marka la baadho, in gogosha iyo galmada ay u sixi karto oo galmada iyo xuquuqda firaashka in loo badiyo ay tahay mid muhiima. Arrinta saddexaad ee caafimaadku uu soo jeedinayo in haweenayda gogosha lagu badiyo waa mood change, waa haweenayda oo xaaladeeda shucuureed ay wax iska bedeleen. Yacnii haweenaydii tusaale ahaan waxay noqotay haweeney aggressive ah ama haweeney impulsive ah ama haweeney cadho badan oo nervous ah ama haweeney markaa diiqadaysan. Waxaa looga baqayaa xanuunadii dhimirku haweeneyda inay ku yimaadaan, sida depressionkii iyo xanuunadii mental illnesska ahaa ayaa calaamadihii hordhaca ahaa ayay soo saartay haweenaydu. Calaamadaha hordhaca ee xanuunada maskaxda ku dhaca Ee markaa mental illnesska la yidhaha haddii haweenaydu soo saarto oo calaamadaha hordhaca lagu arko, waxay soo jeediyaan dhakhaatiirtu in haweeneyda galmada lagu badiyo. Sababta haweeneyda galmada lagu badinayaana waxaa la raadinayaa hormoonadii farxadda in la soo daayo, si markaa haweeneyda xaaladeeda stabilityga lagu soo celiyo, in haweeneyda shucuurteedii la bedelo, in moodkii normalka ahaa dib lagu celiyo, in haweeneyda xaaladaa lagala dabaasho. Haddiiba la arko haweeneydu cadhadeeda oo badatay, diiqadeeda oo badatay, warwarkeeda oo batay, waa calaamado hordhaca oo tilmaami kara haweeneyda inay u gudbaan inay markaa mental illness ay ku yimaadaan ama xanuunada maskaxdu inay ku yimaadaan. Marka xilligaana si looga badbaado xanuunada maskaxda, gaar ahaan xanuunadaas inta badan anxietyga iyo waxyaabahaas, si looga badbaado, caafimaadku wuxuu soo jeediyaa ninku inuu xuquuqda gogasha uu badiyo ama xuquuqda sariirta markaa inuu aada u badiyo oo galmada uu ku badiyo. Galmada uu ku badinayaa waxyaabo badan bay dhashaa. Horta hormoonada farxaddan waa la soo daayaa, isku soo dhowaanshahoodana way ka qayb qaadataa iyo saaxiibtinimadooda. Haweenaydu hadday cidlo dareemaysana meesha way ka baxdaa, farxad badan baa timaada, kalsooni badan baa timaada, xanuunadii dhimirkana way ka badbaadi kartaa. Haweeneyda cadhadii iyo diiqadii iyo wixii baa kaga yaraada. Qaabkaas ayaa markaa haweenaydu ay xuquuqda furaashka in saddexdaa xilliba loo badiyo dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.